Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo war la yaab leh ka soo saaray ciidanka ku maqan Eritrea in la iibsaday oo uu bannaanka keenay, dowladda laga iibiyey, lacagta lagu iibiyey iyo fariin uu u diray madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki. Ciidankaasi laguma wareejin karo dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ka iibsadeen. Waad garanaysaa dowladda iskale, ma dhiibi kartiin, annaga ayaa idinka soo doonaynayna, ayuu yidhi taliya Odowaa Yuusuf Raage. Waanu warbixintan idinkula wadaagi doonaa xog muhiima, fariin deg dega iyo dhambaal murugala uu ka soo saaray ciidankii Soomaaliyeed ee ku maqnaa waddanka Eritrea. Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku tuur muuqaalkan, qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa war la yaab leh ka soo saaray ciidanka ku maqan waddanka Eritrea. Taliyaha ayaa sheegay in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka iibsadeen ciidankaasi dowladda Imaaraadka Carabta oo rabta inay ka howlgelido waddanka Yemen si loogula dagaalamo kooxda Xuutiyiinta Yemen oo hadda iyaga dagaal adag ay kula jirto isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudi Carabiyana ay ku garab siinayaan. Dhacdooyinka layaaba kale ee uu taliya Odowaa Yuusuf Raage bannaanka keenay ayaa waxaa ka mid a lacagta laga bixiyey dhallinyaradaas inay ahayd lacag cadadeedu aada yar tahay oo xataa aan hal askari oo Soomaaliyeed u qalmin in lagu iibsado, waana midda fadeexadda, foolxumada iyo fawaaxishta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ku jiraan bannaanka keentay. Dhacdooyinka murugada leh iyo sida ay dadka Soomaalida arrintan uga falceliyeen ayaa noqotay mid iyada laftarkeedu u baahan in biijaj cusub oo laga furo bulshadana loo soo bandhigo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garwaaqsan in ciidankaasi ay yihiin cudud shacabka Soomaaliyeed u adeegsan karaan kacdoonka bulsho ay ku jiraan, cadaawadda ay ururka Al-Shabaab u qaadeen iyo dagaalkan adag ee socda inay hormuud ka noqon karaan, ayaa hadda lagu soo waramayaa in sabab yar oo la xiriirta in dowladda Eritrea dhaqaale ay ku lahayd ciidankaasi ay iska bixi weyda dowladda Soomaaliya ay Imaaraadka Carabta u wareejiday lacagtaas inay bixido, islamarkaana si toos ay ugu saxiixdeen ciidankaasi ay Imaaraadku ka howlgeli karaan dagaalka ka socda waddanka Yemen ee lagula dagaalamayo kooxda Xuutiyiinta Shiicada oo ay isbahaysi uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya Imaaraadkuna qayb ka tahay ay dowladaha Carabtu kula dagaalamayaan. Waana fawaaxishta ugu weyn ee hadda ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud bartanka ka taagan tahay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa intaasi ku daray in arrintan ay noqon doonto mid aan markaasi looga hari doonin, dhacdooyinkana ay noqon doonaan kuwo saameyn ku yeelan doona mustaqbalka fog ee dhallinyaradan iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed wax uga qaban karaan haddii aysan tallaabadan hadda ka dhiidhiyin aysan weligooda bulshadu ka soo kabsan doonin in shacabka Soomaaliyeed ay dareemaan in ciidankii, dhallinyaradii iyo hooyooyinkii Soomaalida ooynaya hortooda lagu iibsado, iyadoo markaasi bulshadu ay diyaar u tahay inay hadda la dagaalanto kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas isku dayaya inay ka ganacsadaan dareenka hooyooyinka Soomaaliyeed. Ciidankaasi ayaa ku maqan Eritrea, wuxuuna taliya Odowaa Yuusuf Raage fariin u diray madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afawerki, isaga oo ka dalbaday inuu si deg dega uga hortago qorshaha kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira inay markaasi iibsadaan dhallinyaradaasi oo dowladda Imaaraadka Carabta ay si toos ugu wareejiyaan.
Sheegaraya xogahan qaybta falan guri wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.